Iyo Xasan Xaashi Maxamed oo helay 10 cod. Waxaa ku guuleystay Cabdiraxiin Ismaaciil. Waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybtii guddoomiye ku-xigeenka waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdi Cumar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadda doorashada guddoonka Ururka Midowda Diyaaradaha Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo AOA oo ay ku mideysan yihiin 26 ka mid ah shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, iyadoo ay madasha doorashada soo xaadireen 22 ka mid ah shirkadaha diyaaradaha. Doorashadan oo lagu qabtay hotelka Carmel oo ku yaala xeyndaabka garoonka Aadan Cabdulle ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Cabdow Xeedar, iyo wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, maareeya ku-xigeenka koowaad ee maamulka garoonka Cismaan Cali Faarax oo uu ku weheliyo ku-xigeenka labaad ee dhinaca amniga garoonka Daa'uud Axmedey Maxamed, maareeya ku-xigeenka hay-adda duulista ahna agaasimaha hagista diyaaradaha Ayuub Cabdulaahi Ibraahim, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha diyaaradaha ururka midowga, madaxda dhinaca hay-adaha amniga garoonka, ganacsato iyo mas-uuliyiin kala duwan. Xilka guddoomiyaha oo ay u tartamayeen laba musharax oo kale ah Xasan Xaashi Maxamuud, guddoomiyihii hore ee xafiiska AOA, iyo Cabdiraxiin Cismaan Dhimbil, halka guddoomiye ku-xigeenka ay u tartamayeen Maxamed Cabdi Umal iyo Cabdiqaadir Xasan Cali, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Maxamed Sheekh Yuusuf. Doorashadan oo ay codkooda dhiibteen 22 ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ayaa waxaa xilka guddoomiyaha ku guuleystay Mudane Cabdiraxiin Cismaan Dhimbil oo helay 12 cod, halka guddoomiyihii hore uu helay 10 cod, iyadoo Maxamed Cabdi Umal oo u tartamayey guddoomiye ku-xigeen isagana uu helay 19 cod, iyadoo Cabdiqaadir Xasan Cali oo u tartamayay guddoomiye ku-xigeenka uu isaguna helay 3 cod.
Iyo Xasan Xaashi Maxamed oo helay 10 cod. Waxaa ku guuleystay Cabdiraxiin Ismaaciil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybtii guddoomiye ku-xigeenka waxaa ku guuleystay Maxamed Cabdi Cumar oo helay.
Guddoomiyaha cusub ee Ururka Midowda Diyaaradaha Soomaaliyeed Cabdiraxiin Cismaan Dhimbil iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Cabdi Umal oo maanta la doortay ayaa ka mahadceliyey, iyagoona codsaday in lala shaqeeyo.
Wabarakaatu. Wasiirada iyo marti sharafta iyo dhammaan tartamayaasha waxaa leeyahay marka koowaad waa mahadsantihiin. Marka labaad, guushu waa sida uu sheegay guddoomiyihii hore Xasan Xaashi. Midda kale waxaan rabaa inaan sheego, qof ma shaqeeyo, waxaa shaqeeya team. Waxaan rajeynayaa inaad ila shaqayn doontaan shaqadana sida ugu dhaqsaha badan iyo aan u gudageli doono. Aad ayaan u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo xuduurkiinaba.
Tacaala wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa sidaad iigu listeen inaan kugu hambeyn doono idinka. Waan kaga mahad celinayaa codkiina sharafta lahaa, codkiina sharafta lahaa waan kaga mahad celinayaa. Insha Allah waadna ku baraareysan doontaan, waadna ku guuleysan doontaan insha Allah. Aad waa mahadsantihiin.
Maareey ku-xigeenka hay-adda duulista rayidka ahna agaasimaha hagista diyaaradaha Ayuub Cabdulaahi Ibraahim iyo maareey ku-xigeenka koowaad ee maamulka garoonka Aadan Cadde Cismaan Cali Faarax ayaa ka hambaliyeeyey qabsoomidda doorashadan.
Doorashadaani inay idiin horseedo isku duubni iyo wada shaqayn dhammaan hay-adaha hadday tahay iyo hadday dhexdiina tahayba, oo wax badan oo maanta idinka maqan ay idiin goyso midnimadiinaas iyo isdoorashadiinaas iyo sida aad dee isugu qanacsan tihiin. Laakiin haddii la kala taagtaagan yahay oo dee aan la wada shaqayn, cilladda koowaad cidda ay qabsanaysaa waa idinka, culayskuna idinku soo laabanayo. Sidaas darteed waxaa la rabaa horta dee in si tiim ah loo shaqeeyo, hay-adaha kalena mataqaanaa dhammaanteen aan saas u wada shaqeyno.
Airlineska intaan soo gaarsiiyey in si dimuqraadiyad leh oo is ogol ah maanta doorasho ku dhacdo, ayagana waxaan u rajeynayaa horumar. Doorashadan waxay ku qabsoontay si hufan oo nabad ah, taasoo muujinaysa bisaylka guddigii shaqada soo waday. Waxaan rajeynaynaa in qor isku dhiibkaas Iyo bisaylkaas uu meeshiis ka sii socdo, horumarka iyo wada shaqaynta guddiga ay si hufan oo wanaagsan u sii socoto.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in hay'adaha iyo dowladda guud ahaan loo baahan yahay inay la shaqeeyaan.
Run ahaantii, ururkan diyaaradaha, shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, garoonkan sidii guddoomiyihii hore uu sheegay, shaqooyin badan ay ka qabteen, waxyaalo badan ay qabteen, waana wasaaradda way garab taagan yihiin. At the same timena korjoogteyn ayaan maaragtay ku leenahay. Wax kastoo maaragtay ka dhacaya garoonkana qeybay ka yihiin, ama ma ahaato maareeyaha garoonka ha ahaato ama wasaaradda ha ahaato. Run ahaantii, waxaan maanta u imid aniga Baydhabaan jiray, saa ogeydeen, shalay aan Baydhabo aaday, shaqaan ka haya Baydhabo. Saaka aroortii aan diyaarad soo fuulay, boorsadeedii waan kasoo tagay. Waxaana u imid inuu shirkan aada muhiim u yahay, ayna ahaato wasaaraddu inay korjoogteen kula lahaato, wasaaradduna ay ka muuqato. Aniga oo ku hadlaya dhammaan mas'uuliyadda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada leedahay, waxaan aada u soo dhaweyneynaa doorashada xorta iyo xalaasha ah oo maanta meeshaan ka dhacday. Waxaan rabnaa in halkaan ku caddayno inaan garab taagannahay ururkan horena u soo jiray, siina jiri doona. Siday isku doorteenna aad aan ugu qanacsannahay. Waxaan dhammaan aan ku wargelinayaa kuna amrayaa hay'adaha hoos yimaada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada inay la shaqeeyaan siday ula shaqeyn jireen, si fiican ula sii shaqeeyaan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.